Ilaa hadda waxaa joognaa hoolkii Sahal. Waxaa lasii maraa 7 saac iyo bar. Waxaa lalayahay Farxiyo Kabayare, taleefonka way qaban la'dahay, deefa boode. Intaan qalqiya aa ujeediin oo muuqaalka ku qabanayo aa ujeediin waa wada lago'san yihiin. Koley Kabayare waxaa leenahay jir oo joog, intaana taageerayaashaada wahay.
Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barayna bulshada sida YouTube-keena Maxamed ayaan la soo kale Facebook-geena Isla Maxamed Lamaan. Haddaad nagu cusubtan, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like saara, siina share garay fikirkiina. Qodobkan waxaan kaga hadlayna waxaad nagu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantiin daawashada muuqaalka. Haddaba daawada, adigu ma ka mid tahay dadkii xalay qaada ka yeertay ee ku lugo'ay hoolka Sahal ee lagu qabanaya fanaanada Farxiyo Kabayare showgii maalmihii u dambeeyay ay ka iclaaminaysay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya? Haddaba muuqaalkeena aynu ku eegi doonaa guud ahaan. Waxaan ka codsanay muuqaalkan like saarto, siina share garayso si dad badan oo u gaar, isla marhaantaana wixii fikir ama tale ay qaybta commentiga iyaguna nagu reebaan. Saa wada ognahay, maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ku sugneyd fanaanada caanka ee Farxiyo Kabayare oo ka timid dalka dibadiisa, gaar ahaan Mareykanka. Safarro kala duwan ayay kusoo martay Nairobi iyo wadamo kale. Ugu dambeyntii waxay soo gaartay maalmo ka hor magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kabayare ayaa intaasi kadib waxa ay si rasmi u shaacisay inay bandhig faneed weyn ay ku qaban doonto magaalada Muqdisho, ayna ka qaybgeli doonaan inta badan fanaaniinta ugu caansan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waayahay, fanaaniintii showgaasi wargelinaysa dadka waxaa kamid ahaa Shaadi Sharaf, Xamdi Bilan, fanaanka lagu magacaabay Hebel Liban Denmark, Bilaal Bulshaawi oo dhalinyarada TikTok caanka ka ah. Adiga aad baa loo badnaa. Dhammaantood dadkaasi waxay sameynayeen share out ku saabsan sida showgaasi looga qaybgeli karo. Qiimo $15 gaari ayaa lagu soo galayay. Hoolka Sahal ayayna ahayd madasha sida rasmiga uu showgaasi uga dhacay. Wuxuu waqtigii soo guraba dadku tikidhada ay iibsadaan, xarumihii lagu hagaayay ay ka iibsadeen, qaarkood loo sheegay inay ka heli karaan hoolka Sahal iridiisa. Dhammaantood dadkii markii wada iibsadeen tikidhadii oo ay xaadir ku noqdeen madashii la qorsheynay inuu showga ka dhaco. Saan wada ognahay, showyaasha inta badan magaalada Muqdisho ama aan maqanaba waxay dhacaan adiga waqti dambe, 6 saac markii ay ku dhacdo sanadku isbedelo ayay show fanaaniintu imaadaan, showyadu ay qabtaan. Fanaaniin badan ayaa la sheegay inay qarash badan isgeliyeen, dhar soo iibsadeen, wixii raggaha timaha ay soo hagaajisteen, wixii gabaraha dee make up isqurxin ayay dhammaantood wada aadeen. Haddaba waxaa la yidhi dee wixii qarash ahaa oo dadkii wada galay, fanaan ha ahaado, dad shacab ahaado, dhammaantood qac ayaa ka wada yeertay. Oo qacdan maalmihii u dambeeyay dadku ay baraha bulshada aada loogu hadalhayay ama dhammaantood si kale hadaan u dhigno way ku lagu go-een madashii. Fanaaniin ayaa xilli sii horeysa tagay, maadaama ay fanaanadu dibadda ka timid, aada loo xiiseynayo madasha ay dhammaantood wada xaadireen si ay u noqdaan dad soo dhaweynaya madashana goobjoog u ahaada. Laakiin markii waqtigu isguraba, saacadda 6 saac ay dhaaftay, 1-dii la gaaray, 1:30 ama 7 saac bar saad u taqaanaanba, waxaa teleefonkeeda la garaacay fanaanada Farxiyo Kabayare si ay uga warbixiso waxaa helay. Laakiin waxaa la sheegay telefoonka ay ka jawaabi weysay. Waa lagu celceliyay, adiga ugu yaraan waqtiyo badan ayay qaadatay in la waco, dhan walba laga waco, WhatsApp ha ahaada, call ha ahaado, dadkii u dhawaa la xiriiray. Adiga waxaa lagu guuleystay markii dambe in la helo fanaanada Farxi Kabayare, telefoonkan ay ka jawaabto. Waxay sheegtay inaysan imaanin, mayaho iga wareejiyay tiri, showga ma imaan karo, habeen dambe iyo waqtiyada soo aadan waxaynu ka dhigan doonaa beerta dalxiiska ee Dayniile. Waayahay, haddii Dayniile la aadayo, maxaa dadka loola gooyay? Oo dee qof maanta $15 bixiyey, laga yaabay lacagtaas soo ku keenay, Ilaahay xaalkeedu uu ogyahay, wax badan uu ku qabsan karay habeenkaas, dee isaga qoyskiisa ay ku casheen lahaayeen ama isaga asxaabtiisa ay ku casheen lahaayeen, waxyaabo badan qofkaas uu ku qabsan lahaa. Dee haddii la yidhi warniyahow lacagtaadii sabar iyo iimaan, cid show qabanaysana ma jirto, maxaad samayn lahayd adigo? Siduu dareenkaaga noqon lahaa? Bal fikirkaaga waad nala wadaagi kartaan. Laakiin xalay waxa dhacay wuxuu ahaa jab aad iyo aad u xoog badan ee soo gaaray shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada reer Muqdisho iskugu jira labiyo dhadiga ama ragga iyo dumarka. Fanaaniinta sidoo kale dadka lagu soo jiitay showgaasi la qorsheynaya inay imaadaan waxaa kamid ahaa legend Big Moha, rapperka daadiyar, maadaama ay de uu yahay xidiga dhalinyarada, aadna loo xiiseynayay sanadahan dambe, heesihiisu ay dhalinyaradu aada ula qabsadeen, ayaa haddana kamid ahaa dadkii lagu soo xirigeliyey ama dabin loogu dhigay showgaas inay imaan doonaan. Farxi Kabayare waxaa ahayd hadiiba laga fursan waayey in ay xitaa lasoo hadasho dadkii hoolka iyagoo joogo, dee projector loo xiriiriyo. Meesha waa hool weyn, wuu leeyahay projector, xitaa dadka usoo fariisato, cudurdaar saxa u sheegto. Laakiin dee qof maanta lacag bixiyey, waqti bixiyey.
La yiraahdo warniyahow nagu kala wad, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Wararka qaar waxay sheegayeen in la afduubtay, laakiin wax macquul ah ma aha ama wax dadku dhagahoodu ay qaadanayaan, sababta dee Farxi Kabayare waa gabar reer Muqdisho ah, la yaqaano. Dee markiina sakuurad badan iyo ciidan badan ay magaalada kusoo dhaweynayeen, ku ilaalinayeen, si sahlan laguma afduuban kara si anigu la tahay. Laakiin dee wax walba macquul, laakiin wixii jiro waa la ogaan doonaa, maadaama de haddayba tiri waa laiskugu yimaado hoolka ama beerta dalxiiska Dayniile, de waxaa loo qorsheynaya ama laga wadaa in la tilmaamayo in magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, tahay meel amni ah. Dayniile oo ah magaalada geeskeeda dadku ay imaan karaan, safe ay tahay. Dadka ayaa loo bidhaaminaya in Xamar aysan marnaba cabsi qalqaluusan ka jirin. Dee kii ka yimaada Afgooye, kii ka yimaada Balcad ama Ex Control Balcad ama Ex Control Afgooye oo la jeedo weedow, kan ka imaanaya, kan meel fog ka imaanaya, inay dhammaantood aysan marnaba cabsi ka qabeen, ay imaan karaan Dayniile, ay ka qaybgeli karaan bandhigaasi, cariiriisa uusan ku ahayn. Dee degmaduna ay tahay Farxi Kabayare degmadeeda. Dee warka aan si kale u dhigno, waa degmadeedii qadiimiga ah, halkii waqtigeedii nolosheeda kusoo qaadatay, kusoo barbaartay, deegaan ahaana kasoo jeeda. Marka waxaan fiirin doonaa ballamadii iyo goosgoosyadii, ballanqaadyadii u dambeeyey iyo fanaaniinta. Dee fanaaniinta qaar oo ay showgaasi ku ballansanaa maanta ay Muqdisho ka baxeenba. Dayaxdal Nurshiisha Haddii Sharaf waxay aadeen Garowe. I think in musharaxiinta qaar ay casuumeen si ay heeso ama suugaan ugu soo sameeyaan. Warka aan idiin soo gabagabeeyo, daawada, adigu haddii aad ahaan lahayd maxaa sameyn lahayd? Waa teeda kale, adigu ma ka mid ahayd dadkii lacagta laga qaatay ee ku lugo showgaas? Fikirkaaga qaybta faallada noogu reeb. Muuqaalkan like saar si uu dad badan u gaaro, asxaab badan aynu u helno. Channelka 100,000 waan kusii soconnaa, wax yar ayaa noo dhiman. Saaxiibada qiimaha badan, 88,000 hadda maraynaa, waxaa noo dhiman waa 12,000. Intiinan oo gacanta like-ta aad noo saartaan, asxaabtiina si usii gaar ayagana ay noogu soo biiraan, insha Allah aan rajayn doonaa. Like noo saar. Muuqaaladan aynu isla fiirino kuwii ugu dambeeyey ee baraha bulshada ee lagu hadalhayay iyo dadku sida ay markaasi falcelinta ay uga bixinayeen, maadaama dee fanaanadu ay fanaanad qurbaha ka timid, aada loo xiiseynayo, suugaanteeda dadku ay jecel yihiin, haddana fanaaniin kale ay ku lifaaqan yihiin oo Big Moha rapperka da'da yar ee Muqdisho uu ku jiro. Dee wuxuu aad buu isku furfurayeen. Soo dhawaada.
Hadda ilaa hadda waxaa joognaa hoolkii Sahal. Waxaa lasii maraa 7 saac iyo bar. Waxaa lalayahay Farxiyo Kabayare, taleefonka way qaban la'dahay, deefaa booday. Intaan qalqiya aa ujeediin oo muuqaalka ku qabanayo aa ujeediin waa wada lago'san yihiin. Kulley Kabayare waxaa leenahay jir oo joog, intaana taageerayaashaada waay inaa respect garay sidaa fiicneed. Lacag in la daneeyana ma habbooneen, way dhacday. Hadda lacagiina waa la aruuriyey, dadkina way ahaadeen iyagana caafiyo, cafiya saamax.
Haye haye, waa idin salaam asxaabta qaaliga ah, meel walbaa joogtaan. Caawo dhagaha alla furo, cabado waa showga ugu weynaa magaalada Muqdisho. Happy New Yearka gurigaaga iyo kugu dhicin. Walaasha Farxi Kabayare showgeeda lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Alaabtaanaytir lagama hurdi karo, mana laga harsan karo sida caadada ah. Hala soo wada baxo. Baryahan gaasaa ahay, ma fahanteen? Af afan u jiif haddaan soo miirsaday. Marka waxaa idin leeyahay showgii qarniga, lakabta xaaji alaabteed ma laga baaqan karo. Marka aadaa umahadsantihiin. Tikidhada waxaad ka helaysaan dukaankayga. Ilaahay idinma samadarnaadee. Haddii aad u baahataan oo aad kasoo daahdaan ood koofeerada kusoo daahdaan, dukaanka waxaa laga helayaa iridda showga. Showgan yaa laga baaqanin caawa, waa nasiib, sababtoo ah Happy New Yearka jii 6 sac markii la gaaro dhulka isku war adee ku taalaa. Marka waa kaasaahay.